Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, isagoona ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland oo safar muddo dhowr beri ugu maqnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu kaga qayb galay shir halkaasi ay ku lahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo warfidiyeenka kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey shirkii Baydhabo.
Arrimo muhiim u ah dib u hanashada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed runtii. Waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkii aad wada dhegeysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay oo siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen, arrimaha bini-aadamnimada iyo humanitarianku ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa lagaga hadlay. Shirkana wuxuu kasoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay shirka dambe nagu gaarsiiyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaaliya meel joogaanba ugu hambaryeeyo curashada bisha Ramadaan. Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu bishaas barakeysan uu noogu dambi dhaafo, aanu iscafino dhammaanteen.
Dhanka kalena madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona hambalyo u diray ciidanka Puntland, tilmaamayna inay diyaar u yihiin inay Puntland iska difaacdo cid kasta oo kusoo duusha.
Waxaan rabaa halkaa inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta kusoo dulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyaha ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegay inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta kusoo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa gooni goosadka ah in Puntland ay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo kusoo duusha. Waxay ku socdaan xaqdarro, dhul aysan lahayn bay rabaan inay xog ku qabsadaan oo ku haystaan, suurtagalla maaha. Yaasaan u sheegaynaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dabadbana, waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, cizi ku noolaadaan.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa 15-kii bisha May ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Somaliland, kaasoo labada dhinacba khasaare kala duwan kasoo gaaray. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.